Aanan fahansanin suuqan inayna fahansiiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo mahad celin gaar ah aan macnihii aan u mahad celinayaa dhammaan ardayda ayagoo sidoo kale dadaalaya oo doonaya inay horumar ka gaaraan suuqan. Waxaan idin leeyahay, waxaad runtii aad indho u tihiin dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo mugdi ku jirtay oo mustaqbalkoodii mugdi ku jiray. Runtii dee waxaan ku faraxsanahay mar walba sida aad, maxaa la dhihi jiray, aad noo garab taagan tihiin. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa ardayda dhammaan dadaala, qof walba oo doonaya inuu wax barto waa inuu waqti geliyaa. Marka maxaa la dhihi jiray, intaas ayaan ku ekeysiinayaa. Mahadcelin gooni ana waxaan u mahadcelinayaa dadkii igu soo xiray halkan oo micnihii Somforex ugu soo xiray, oo ay ka mid tahay Fahmo iyo sidoo kale Macalin Maxamed Jaamac, ayagana si gooni ayaan ugu mahadcelinaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kuu salaamayaa, subax wanaagsan, waana kuu hambalyeynaya. Insha Allah qolkana waa laga gudbin doonaa. Marka codkana iska xidhi walaal, horey u soco ayaan ku leeyahay. Insha Allah qolka ku xigana saanoo kale ku rajeynaya.
Insha Allah, haye walaal, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ardada gacanta soo taagaysa aad bay u badan yihiin. Marka weli qof qolka kasoo hadlay mahayo. Cabdullaahi Maxamed qolka uu kasoo hadlaan filaya. Cabdullaahi Maxamed, walaal codkaan kuu furay, soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum dhammaan ardayda iyo macallimiinta, mana maqlaan?
Waa lagu maqlay walaal, soo dhawow. Meesha kasoo hadlaysid iyo goorta kusoo birtay Somforex soo raacay.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed, jooga Muqdisho. Somforex waxaa kusoo biiray 25 24 bishaan soo dhaafaysay ee November. Waxaan ku jiraa adiga 8 maalin camal.
Qolka checklist wanka ma kasoo hadashay walaal?
Aa, waa kasoo hadla, ku jiraa.
Magacaad kusoo gashay WhatsAppka muxuu yahay?
Waa Cabdillaahi Maxamed, intana Cabdillaahi Maxamed baa kusoo
Cabdillaahi, waa kasoo hadashay walaal. Afar su-aalood baan ku weydiinaya. Marka haddii aad hal su-aal garan weydid, qolka ayaad joogaysaa. Marka diyaar baad u tahay, soo maaha intaas?
Diyaar baan ah.
Su-aasha koowaad waxaan kaa weydiinayaa dadka ka qayb qaata suuqan ama market participatorska waxaa loo yaqaano, innaga magaceena iyo percentage aynu ka nahay.
Innaga waxaynu ka nahay number 5 oo ah retail investors. Percentage-kuna waa 100, 20% kale annaga move gareynta suuqan.
Maasha Allah walaal, su-aashaas ardada iyo leaderska panelka saaran aan kusoo qoray chatka. Waa ku saxan yihiin, laakiin magaca guud ee laisku yiraahdo af dhowr baa loo qaybiyaa. Marka dhowrka loo qaybiya eed sheegaysaa.
Majorka waa lacag walba oo ay USD da pair ku tahay ama ay ku lifaaqan tahay sideedis lacag aan soo sheegayo. Minorka iyo crosskana waa USD da marka laga reebo oo ayaga pair ay isku noqdaan, ay isku lamaanoobaan, la isku bedbedelo. Exoticana waa wadamada dhaqaalahooda hadda uu soo korayo marka lagu daro major.
Maasha Allah, leaderska iyo ardada ku jira Zoomka chatka kusoo qoreen sax iyo khalad kay tahay siduu ardaygaas uga jawaabay. Faham hufan waa kuu saxday walaal. Dhammaantiin soo wada qora, ardayda iyo leaderska iyo macallimiinta iyo uplineska kulligiin chatka kusoo qora jawaabta uu bixiyey Ardayga sax iyo khalad kay tahay keliya kusoo qor, ama sax ama khalad. Waa lagu saxay su-aashaas, walaal. Su-aasheeda saddexaad baan u tegayaa ku weydiinaya. Laba su-aalood baa hadda ku hayaa. Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, exchange rate muxuu yahay?
Exchange rate waxaa la dhahaa qiimaha sheygaas waqtigaas uu marayo la dhahaa, qiimaha lacagtaas ee waqtigaas marayso waxaa la yirahdaa exchange rate.
Maasha Allah. Su-aasheeda afraad waxaan u tegay, walaal, casharka 17aad, 17, support resistance waxay keliya idin sheegaysaa?
Support waxaa la yirahdaa sagxadda hoose uu markuu suuqan buy yahay uu ka kacayo uu kor aadayo waxaa la yirahdaa support. Resistance waxaa la yirahdaa saqafka kore oo suuqa markuu sell soo aadayo laga soo celinayo waxaa la yirahdaa resistance.
Maasha Allah, waa su-aasha ugu dambeysay. Marka ardada iyo leadersku qolka chatka ha kusoo qoreen ardaygaas uu su-aashaas sheegay. Waa kuu saxay. Marka aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad qolka ku xigan aad ku dhaafi doontid deg deg oo aad hore isu socon doontid oo horumar wanaagsan ka gaari doontid forex iyo ganacsigan cusub aad hadda bilowday. Marka adigoo kusoo dhawaanaya, walaal, wax motivation ama fikir guud ama caqabad kula kulantay ma la wadaagi kartaa ardaydan oo aad kala talinaysa?
Waan idinkaga tegi karaa. Waxaan idin leeyahay horta lambar 1, waddadii guusha haddadaan cagta saartay ma idin lahay oo suuqan intaas iyo lacag iyo maalintii ay marayso oo la rabo si looga faa'iidaysto. Inaan Soomaali ahaan haddaynu nahay fakriga iyo waxaan aan ku jirno aan ugu baxno. Marka waxaan idin dhihi lahay challenge-yada iyo caqabadaha idin soo wajahaya marna ha u istaagana, waaba guushi wax lagu garta waa challenge iyo caqabadaha ay leedahay. Haddii meesha guul oo ay guul jirina, challenge iyo caqabad midna maba laha. Marka waxaan dhihi lahay challenge caqabada yaanan loo daciifin, marka horaha looga socda ilaa Somforex team.
Salim Cali ama Cabdi wiilkay ugu qoran tahay, walaal, soo dhow, waan kuu furay codka, soo dhow.
Waa dhowaa.
Ma ka soo hadashay, walaal, qolka checklist one-ka?
Walaal, qolka checklist one-ka ah wuu iga xiran yahay ba inaan ka soo hadlaa rabay, wuu xiran yahay. Saaka hore kamaana soo hadlay.
Sidee buu kaaga xidhan yahay? Micnihii laguguma darin miyaa?
Maya, waa ku jiraa, waa lagu daray, laakiin hadda wuu xiran yahay, ma aqaan waxaa la xiray, waa fahmi waaye, wuu xiran yahay.
Ma xidhna, walaal, ardadu way kasoo hadlaysaa. Marka taa macnaheed waxa weeye kuma jirtid.
Ya.
Ardadu way kasoo hadlaysaa, walaal, qolkaas mana xidhna. Marka taa macnaheedu kuma jirtid weeye, walaal. Marka qolkaas isku day inaad kasoo hadashid, waa level 2 confirmation checklist 1 baa ku qoran.
Level 2 ma sheegaysaa? Level 2 waa furan yahay, level 2 waa furan yahay. Projection 1 ah ku qoran, sax, waa furan yahay.
Online class maaha, level 2, walaal, kasoo hadal haddii lagu soo gudbiyey.
Ayo walaal, haye, insha Allah.
Maxamed Cabdixaafid Cali, walaal, waan kuu furay codka, soo dhawow. Ma ka soo hadasha qolka checklist one-ka? Maxamed Cabdixaafid. Maxamed Cabdixaafid ku sugaya walaal, codkan kuu furay.
Walaal, waa Salim.
Hello Salim, walaal, soo dhawow. Ma ka soo hadasha qolka?
Ah, waan kasoo hadlay. Abu Cusmaan aan ku qoran groupka, waxaan kusoo galaa Abu Cusmaan waa ka.
Goorta kusoo biirtay Saforex, walaal, iyo magaalada kasoo hadlaysid, soo raaca jawaabtaada.
Walaal, waxaan kusoo biiray bisha hadda oo moogtahay dhamaatay.
Magaalada kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, khaas ahaan Ceelasha Biyaha.
Afar su-aalood baa lagu weydiinayaa walaal. Marka diyaar baad u tahay, sow maaha?
Diyaar baan u ahaa walaal, diyaar baan u ahaa.
Oo yahay, soo dhow walaal. Su-aasheeda koowaad baan kugu bilaabaya. Marka su-aasheeda koowaad, haddii aad shaashada ujeedid, confirmation checklist maxay yihiin? Adigoo ilaa ugu yaraan afar xabo ka sheegaysaa confirmation checklist. Hello?
Confirmation Jackson, haa walaal, waa ku maqlayaa. Confirmation Jackson city waxa weeyaan waa mala gaaray, waa xilliga suuqa aan geli lahaa, waqtigii trade aan samayn lahaa mala gaaray wey.
Ku celi jawaabta walaal, maxaa tiri?
Confirmation checklist mala gaaray, waa xilligan trade aan samayn lahaa, suuqa aan geli lahaa, aan ka shaqa bilaabi lahaa mala gaaray wey.
Marka waxaa jira wax la yidhahdo criteria ama waxyaala la iska hubiyo ayaa jira, kuwaas ma nooga sheegi karta walaal?
Ha, waxyaalaha maogtahay la iska hubinayo waxay tahay maogtahay waa maogtahay waxyaalaha la iska hubinayo waxay kamid tahay horta trade xaguu u socdaa, xaguuna aadayaa wey. Oo maogtahay sidii oo maogtahay candlelada oo kale, ma buy buu u socdaa ama sell u socdaa? Marka buy tusaale ahaan suuqa hadduu buy u socdo ahaan, maogtahay sell inuu hadduu aadi rabo, waxaa imaanaya maogtahay baa la yirahdo maogtahay wickna waxa weeyaan bahalka taagan oo xarada dheer si uu soo caadana balka dhalka si weynaa wuxuu soo caadsan waaye, xarada yar wana yeelanaya. Marka
Waan gartay. Hal qodob baan ku hayaa walaal, hal qodob baan ku hayaa. Price movementiga, direction ku soconaya priceku. Marka afar qodob baan ku weydiiyey ugu yaraan, marka saddex qodob baan ku dhiban.
Waa fahmaya.
Hal qodob baan ku hayaa walaal, saddex qodob baa kuu dhiman, ku darso.
Ha, hal qodob ay haysa, saddex qodob ay dhiman miya?
Ha, haddaadan hayna walaal dhib male, su-aasha dib baan kaaga bedeli doonaa. Marka waxba waqtiga hanaga lumin, noo sheeg.
Dhimala kugu darayaa waxa weeyaan maogtahay suuqa meeshuu aadayo iyo jihda aadayo waa inaad maogtahay aad taqaanaad, aqoon u leedahay, maogtahay iyo meesha maogtahay meesha uu kasoo noqonayo, support ama resistance uu ku leeyahay uu kasoo noqonayo ama suuqa uu ka baxayo, iyo maogtahay up trendka ama down trendka qaabka uu u aadayo iyo meeshuu aadayo inaad cid taqaano.
Waan gartay. Maxaa kaloo ka mid ah?
Kuley taa intaasan ka xasuusta hadda saan filayo.
Saddex qodob baa sheegtay, marka qodob baa weli kaa dhiman, ma ku darsan kartaa? Bal maskaxda tuuji.
Qodobka moogtahay oo saddexaad, afraad ama waxaa noqon karaa moogtahay consolidation weye, consolidationka ama Ranging.
Maasha Allah. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Leaderska iyo ardada, ardaygaas siduu u jawaabay chatka kusoo qoreen dhammaantiin. Dhammaan aan soo qoreen, dhammaan ardada iyo leadersku dhammaantood aan soo qoreen. Hal arday baan hayaa in Axmed sax weeye, waa kuu sax ardaygaas. Ayaa kale gacanta ku dhaqsada. Waa lagu saxay walaal su-aashaas Salim Cismaanow. Su-aasheeda saddexaad ee ku weydiinayo casharka 11aad, haddaad screenkayga aragtid, wuxuu yahay pullback baad sheegaysaa.
Pullback waxa weeyaan, pullback siisbana waa meelaha ugu fiican oo moogtahay suuqa laga galo, meelaha ugu fiican oo suuqa laga galo oo moogtahay hadba moogtahay tradeka markaasna uu kacayo oo ama sell ha ahaado ama buy ha ahaado, marka tradeka habka u socdo meelaha ugu fiican laga gala la yidhaha pullback ama meelaha uu kana noqdo.
Waan gartay. Leaderska iyo ardayda chatka kusoo qoreen jawaabta uu bixiyey ardaygaas. Waa laguu saxay su-aashaas walaal Salim. Waa su-aashaada ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Account real ayaad furatay, markaad furatay waxaad dhigatay lacag dhan $500. Marka lot size-ka ugu saxan ee aad ku gelaysid, ugu macquulsan ee ugu saxan ku gelaysid baad noo sheegaysaa.
Aan ku gelaya waxaa weeyaan $500 haddaan dhigto, moogtahay 0.5 aan ku gelaya, 0.0.5.
0.5.
0.0.5 macnaha.
0.05.
Ah.
Waayahay, ardada iyo leadersku chatka kusoo qoreen. Hello, ardada iyo leadersku dhammaantood chatka kusoo qoreen. Leaderska panelka saare aad bay u badan yihiin, ilaa hadda waxba kama hayo. Xamdi Dhumcad bas baan hayaa, waana badan yihiin. Marka participation waa fiican yahay. Ardada un baa hadda soo qoraysa sax iyo khalad uu yahay. Aad baad u mahadsan tahay walaal Salim. Su-aashaas waa lagu saxay ama waan kuu saxay. Marka afartii su-aalood saaka saas baa ku gudubtay. Aad baan kuugu hambalyanaya, hambalyo ayaan ku leeyahay. Marka walaal, kusoo dhawow microfonka. Ardayda ku dhegeysanaysa iyo macallimiintaadii iyo uplinekaadii dhammaantood waa ku dhegeysanayaan. Marka wax caqabadoo kula kulatay Somforex ma jiraan? Maxaase kusoo kordhinaysaa tala ahaan iyo motivation ahaan labadaba? Sidoo kale ardada iyo leaderska ardaygaas ha usoo hambalyeeyeen qolka iyo Zoomka labadaba ha uga soo hambalyeeyeen. Soo dhawow walaal Salim.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad aan dhowahay. Somforex horta wax caqabad aan kala kulmay ma jirto, in wax ku ziyadsada mooyaane wax naaqus aan kalamaana kulmin. Moogtahay macallimiinta hadda moogtay joogto adigay ka mid tahay, aad iyo aad aan u hambalyeynayaa howsha ayaga u qumeen oo u istaageen oo moogtahay bulshada ay ugu istaageenna inay wadaan ay u wadaan, Ilaahina ha ku garab galo. Taa labaadna waxaan leeyahay ardayda waxaan ku bogaadinayaa moogtahay mar walba qof walba inuusan moogtahay uusan niyad jebin, u dadaalo oo ku salgaaro arrintan. Marka cilmiga la bartan waxaa weeyaan furaha adduunkan waxay ka mid tahay bicilmi in loo yeesho. Marka waxaa weeyaan dadka inay cilmi bartaan, cilmiga ay ku dadaalaan, aysan ka gaabinin ayaan ku bogaadinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aadna waa kugu hambalyeynaya, hambalyo ayaan ku leeyahay. Insha Allah waxaan ku rajeyn doonaa qolkan qolka xiga aad si degdeg ugu gudubtid, aad horey u socotid. Guul iyo horumar baan ku rajeynaya walaal, aadna waan kugu hambalyeynaya. Maasha Allah, hadna waa fasaxan tahay, codkana iska aadna waan ku salaamaya.
Hambalyo.
Cabdiraxmaan Xasan, wiilka ugu qoran hayo checklist wanka, walaal, microfonka ku furay, soo dhow. Qolkan ka soo hadashay?
Asalaamu calaykum. Walaal, waa la maqlayaa soo ma?
Waa lagu maqlaya walaal, soo dhow. Checklist one ma ka soo hadashay?
May, kama soo hadlin walaal, kuma aan jirin, ma garat?
Waa gartay.
Oo maalin walba si khalada yani waa laga remove gareeyey, marka ayaan kuma jirin awalka hore waan ku jiray, laakiin ii sheeg walahi si farsamo aan umalaynayaa.
Yaa kaa remove gareeyey?
Awal oo ku jiray anoo ka maqan baa remove ah baan arkay qof baa email inaan gudbay.
Marka qolka markaad laga remove gareeyey, qol kale miyaad tagtay?
Ma ahaa, qol kale aan tagay, laakiin ii sheeg waan sheegay, laakiin saan oo kale uma marin, checklistigan ma marin, su-aalaa la soo weydiinay.
Marka qolka hadda technical analysis ku jirtaa miyaa, mise qolkii baa lagugu celiy waddada cagta saar?
Qolka waa ku jiraa, waddada cagta saar oo ku jiraa qolka.
Marka taa macnaheedu waxa weeye laguma soo gudbin markii hore, qolka si khaldan baa malaha ku timi.
Ya.
Ka soco walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka diyaar baad u tahay soma afartaa su-aalood inaad ka jawaabtid?
Diyaar baan waa, insha Allah.
Waa sax.
Ustaad, soo lama maqlo?
Aad baan ku salaamaya walaal Cabdiraxmaanow. Macallimiinta igula jira mataqaanaa Zoomka saaka. Marka adigu waxaa samaysaa, macallin Axlaam baad la xidhiidhaysaa, qolka kugu soo darto, markaas qolka kasoo hadlo walaal.
May, qolka waan ku jiray ustaad, marka hore waan ku jiray, ma garat?
Waayahay, adigu cilad farsamo ayaa dhacday, khalad baa dhacay walaal, kaa raaligelinaya khaladkaa dhacay. Marka macallin Axlaam la xidhiidh, qolka kugu soo darto, qolkan marka kasoo hadal. Aad baan kuu salaamaya walaal. Fahad Arka, soo dhow walaal, waan kuu furay codka, marka soo dhow. Fahad Arka inay kugu qoran tahay, codkan kuu furay, soo dhow walaal. Ma ka soo hadashay qolka checklist one-ka? Hello Fahad Arka, way kugu qoran tahay, codkan kuu furay, adaa ku sugayaa. Dhankaas waa filaya uu maqli waayey. Marka Maxamed Jaamac, wiilkay ugu qoran tahay, aan kuu furo codka walaal, soo dhawow. Qolka checklist one-ka ma ka soo hadashay, Maxamed Jaamac? Hello Maxamed Jaamac.
Halo halo, asalaamu calaykum.
Oo ku maqla, soo dhawow, ku maqla. Calaykum salaam walaal.
Ustaad,
Ma ka soo hadashay qolka checklist one?
waan dhawey ustaad.
Qolka checklist one-ka ma ka soo hadashay?
Wallahi fahansani, laakiin xalay baa laygu soo daray group, marka inan baan ka codsaday in Maxamed Caydi la yidhahdo.
Aad baan kuu salaamaya walaal, waqtigu aad buu noogu, aad baan kuu salaamaya, waqtigu walaal aad buu noogu yaryahay. Casharada kasoo insha Allah markaas baad soo gudbi doontaa. Iska dhigayso Zoomka gacanta ku taagan walaal, markaa gacanta deji.
Waay waay ugaas waay.
Ardayga ay ugu qoran tahay Amiir, soo dhawo walaal, waan kuu furay codka. Qolka checklist one-ka ma ka soo hadashay?
Walaalo, maan soo duubin, fiidiyowyada maan soo duubin.
Gacanta ayaa ku taagan walaal, gacanta deji. Aad baan kuu salaamayaa. Marka gacanta iska deji please.
Wax kale ma haysato, saddexda adoon.
Fahad walaal, chatka ayaad ka soo hadashay, marka waan kugu celinayaa hadduu khadku kaa go'ay. Qolka checklist wanka ma ka soo hadashay? Codka waan kuu furay walaal, soo hadal, adaan ku sugaya. Waqtigu aad buu xidhiidh noogu yahay, marka time management samee. Hello Fahad, waa fursaddii labaadaan ku siiyo walaal.
Ustaadi, malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, soo dhow walaal.
Waan ogahay macalin, dhammaantiin ardayda iyo macalimiintii barofesorada meesha ku jiro. Waan kasoo hadla qolkii, cashiradiina waan soo diyaariyey, haddana imtixaankii ayaan diyaar u ahay, macalin.
Maxaa magacaas kusoo gashay WhatsAppkaaga muxuu yahay?
Fahad Xasan Yuusuf.
Fahad Xasan, walaal qolka kaama hayno.
Checklistiga wanka waan ku jira, waan kasoo hadlay. Ustaad Ismaaciil baa waxay ahayd kii igu soo diray.
Walaalow, kaama hayo Fahad, wax la yidhaahdo maan hayo. Hadda ma kasoo hadli kartaa?
Hadda haa, isla haddadan waan ku jira, waan kasoo hadli karaa.
Bal hadda kasoo hadli waayahay, gacanta soo taago dhaqso, waqtiga adoo ilaalinaya weliba.
So qolka maan kasoo hadlayaa level 2 confirmation checklistiga?
Level ha, hadda soo hadal dhaqso walaal. Fahad arki, hadda waan ku hayaa walaal, soo dhawow. Xagee baad kasoo hadlaysaa? Meesha kasoo hadlaysa sida goorta kusoo birtay Somforex?
Ustaadi, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho. Somforex waxaan kusoo biiray 30-ka bishii dhammaanaysa ee 11aad.
Wax caqabada ma kala kulantay intaad ku jirtay Somforex?
Ustaadi, maya, waxaan hadda sheegto ceeb ah si helamahayn, wax caqabado maanta aan ku arko aan ka sheegin jirto, macalin.
Waan gartay walaal, afar su'aalood baan ku weydiinayaa. Aad baad umahadsantahay. Afar su'aalood baan ku weydiinayaa, haddii aad garatid waa ku gudbisaa qolkan. Waxaa dhihi jiray farqiga u dhexeeya overbought iyo oversold? Waa su-aasheeda koowaad.
Farqiga u dhexeeyo?
Overbought iyo oversold.
Ustaadi, ma haya taas.
Waayahay, saddex su'aalood. Marka su-aasheeda labaad waxaad ii sheegaysaa waxa loo yaqaan overlap. Overlap. Hello.
Ustaadi, ayana ma hayo bal.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Marka laba su'aal haddaa garan weydid laga bedeli maayo. Marka isa soo adkee walaal, maalinkan maalinka ku xigta ha inoo ahaato insha Allah. Nagala raali haw walaal. Laba su'aalood baan ku weydiiyey, hal su'aal qofka waa laga bedeli karaa. Marka aad baan kuu salaamaya. Ardayda checklist one ka gudbisa ama technical analysis-ka gacanta ha soo taagteen ayagu. Qofka ka hadlayay marka hal arday baa arkayay, marka ardaygaas gacanta soo taagta haddii uu ku jiro Zoomka saaka. Hello.
Aad baad u salaaman tihiin walaal, cidna kama soo hadlay maa filaya. Marka aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan ku celinayaa Zoomka macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda iyo leaderska iyo macallimiinta dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Macallin Maxamed Aadan shaqada adag inoo qabtay iyo ardayda midhaha ardayda inoo soo gudbiyey oo halkan saaka uu imtixaanka ugu qabtay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda iyaguna heeganka ah ee diyaarka u ah inay wax bartaan, aqoontana ay qaataan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa leaderska kasoo qayb galay ee baanka saaran, Macallin Axmed Cabdi, Macallin Maxamed Aadan oo hadda xisda inoo daadihinayay, Ifraax Cawiil, Ismaaciil Cabdicasiis, Khaalid Kambala iyo Xamdi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin qaabka quruxda badan ee aad u soo camirteen, ee aad uga soo qayb gasheen xiisadda. Insha Allah waa xiisadeeni koowaad weeye maanta, intaasay noogu dhantay haddii lahaydmo insha Allah. Xiisadaheenii dambe iyo jadwalkiina dib baynu kasoo shaacinayna haddii lahaydmo insha Allah. Sidoo kale Dr. Kati oo 11-ka duhurnimo soo gasha, iyadana ishaynu ku hayn doonaa haddii lahaydmo insha Allah. Waa saacad kadib weeye. Haddii ay soo gasho waa soo share garaynaynaa, haddii kalena insha Allah qof walba iMarkets Live-kaaga accountka waxbarashada ah ayaad ka check garayn kartaa, kala socon kartaa. Inta aynu xilligaas inoo gaarsan haddii lahayd insha Allah khayr baynu iska ognahay. Zoomkiina wuu inoo xiran yahay, waqtigiina wuu inoo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.